Adiga maanta iyo beri shirarkaasaan ku jirnaa, kadibna waa idiin soo sheegaynaa. Waxaan kaa rabaa Ismaanyahay. Gacantaada soo geli. Gacantaadana soo gal. Haya, rag oo dhan ugu salaam, waa mahadsantihiin.
Meelaha xan la taagnaa Daahir shaqadiisa ayaa qaban kara. Degmadan cidaa Daahir ayaan wadi karta. Tobanteeda ku diyaarinaya. Yaasiin.
Nin shaqadiisa haystaa lagu baaqaa dadka.
Baan idinka mahad celinaynaa horta xilligii gaabnaa iyo sida aad hawshii isugu xirteen oo u agaasinteen. Waxa weeyaan waa wax aad maaragtay oo qiimo badan u leeyahay. Marka aad baan idinkaga mahad celinaynaa maamulka degmada, saraakiisha ciidamada nabadgelyada, odayaasha iyo dadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka qayb qaatay oo dhan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa arrintaas. Runtii waxa weeye hadaataan xaajiga u sheegaya, waxaan lahaa ilaa 9 bilood baynu joognay Kenya. Inta hadda saacadahaas gudahooda inoo qabsatay Soomaali ahaan nooma qabsoomin.
Sax wey.
Ogow, dad beri hore isugu dambaysay, dad mushkulado iyo dhibaatooyin badan soo dhex mareen, dad in xaaladdii isbeddel lagu riday iyo in kaleba aan la socon. Waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in aan inagu dadkeenna isu keenno oo inagu aan isu nimaadno. Adduunkii baa wuxuu ku bixinayaa lacag, dhaqaalo badan ku bixinahaya, waqti badan gelinahaya, dad badan waqti ka luminahaya, lagu mashquulhaya in innaga la isu keenkeeno. Innagii baana wada joognay Ilaahay marka yaa oo wax nagu kala xayiranay ama noo dhexeeya ayna jirin. Marka waxa weeyaan runtii waxa weeyaan intaynan aadin Nairobi ayaan annagu martiqaad rasmiya u fidinay xaajiga iyo mas-uuliyiinta kale ee ururkiisa, way naga aqbaleen. Laakiin Nairobi markuu nooga hormaray qorshe wuxuu ahaa inaan halkaan iska raacno. Marka Nairobi ay nooga gudbeen, haddana halka kan bay ku fushay maanta nasiibku noqday. Insha Allah innaguna waxaynu tegi doonaa meeshooda iyo meelo kaloo la midaba ya haddii aan la yidhahdo. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan inaanu dadkeennii aynu istusno in colaaddii dhammaatay. Dadku markuu ogaado in colaaddii dhammaatay yuu inuu wax wada qabsado horta u gudbi karaayo, ogow. Haddii kale sida kuwaas hadda furuhu uga maqan yahay yuu inooga maqnaanayaa weligiis. Sida shirka waxaa la yidhi titolkiisa kore waxaa weeye shirka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed baa la yidhahdaa, waa titolkiisa kore wey. Weli qodobkaas lama soo qaadin, dahab waa laga gudbay. Marka Inta ka hooseysa see loogu gudbi karaa?
Qolka xajiga ku dheganaa maalin dhow BBC.
Ha, waxa weeye horta labada kooxood oo diriirsan in la iska horkeeno, la heshiisiiyo, labada qof oo khilaafku ka dhexeeyo la heshiisiiyo, ciddii wax isku haysata la heshiisiiyo, dadkii oo caysh oo milixa oo wixii ka gudbay in la yidhaahdo dastuurkan samaysta, charterkan ka hadla, xilkan qaybsada, waxaan isu ogolaada, madax doorta. Halkaasaa loo gudbi karaa marka oo ku dhihi karaa ninku adaa iigu habboon iyo anaa kuugu habboon iyo war maanta anaa is-sharaxaye. Bahashu saas waay. Albaabkan baa ragna ka soo gelaya, ragna albaabkan ka soo gelaya, midkaan albaabka uu ka soo galay kama soo geli karo. Hadda sidaan shirki ku ahaa, markaasaa inta warqada naloo qaybiyo, warqadahana waxaa ku qoran dadkaa soo qaybsada adigu reer hebel. Kuwii midnaana ka soo galay, midnaana ka soo galay oo aan is islaamayn waa reer hebelka ku wada jira. Saasaa furahaas u maqan yahay. Marka inaan horta furihii inagu helno oo aan dadkeennu isu geysano oo ciddii is afgaran kartaa is afgarano, waxa weeyaan horta barnaamijkaasaa muhiima. Xaajiga iyo raggiisa khayr Allaha siiyo, wax ay dadkoodii kale ay u geeyaan maanta innaguna waa tusnay, iyaguna way nagala kulmeen. Ayagana waxaan ka codsanaynaa dadkana walaalahana ah inay naga gaarsiiyaan inaan Soomaali colaaday aan loo haynin, een ka gudubno oon ka biskoonnay xaaji, oon doonayno wiilashii dhammaaday inaan ka samiro, kuwii burburay aan ka samiro, dhismihii burburay aan ka samiro, jidadkii lumay aan ka samiro. Waktigu hadduu nala gudboon yahay aan meeshuu maraya ka qabanno inaan doonayno, yaa inaad inta kalena naga gaarsiisaan baan rabnaa haddii aan la yidhaahdo. Idinkana aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Raggaanuna waxaan filahayaa xilligii saaka aan halkaa inta kuugu imid kabacdi baan amray oo waxaan idhi maanta waa beerta seeraal, beerta xaajigu tagahayaa baan idhi iyo waftigiisa. Marka intaas yar baan annagu ku diyaar garoobaynaa. Runtii waa saas wey. Halkan haddaad ka baxdo ilamaa aad tagto xafiiskaagii waa san isbahaysigu sida tan buu ku yahay. Ya marka aad iyo aad, aad iyo aad baan maaragtay idinku mahad celinaynaa. Waxaana xaqiiqo ah halkan waxaan u maleynayaa jareer iyo jileec baa markii tinteenna la fiiriyo baa dadku u qaybsamaa moogta. Isbahaysiga waa ku idilla,
Sharaf
yaa waa ku idilla.
waa sharaf.
Suldaankii jareer wuu fadhiyaa, aawey
Meertaa loo soo
haa
Almaas
siyaasiga iyo isbahaysiga madaxdeeda sare
almaas
Xasan Xuseen Almas.
waa kan Almaas.
waa xagga ku ah Eldoret
Waa isbahaysiga ku jira way garan.
maalintii qofkii
Beelihii kale oo Soomaaliyeed ayaga xagga dhig, yaa waa ka wada waxaan dhammaynay beelihii beelbeel xataa baadiye ugu diri jiray. Qolo wax yar ay naga dhimanayd oo ayaga laftoodu bahashoodu iska gabagabooday oo bu'aalay intii aan xagga jirnay xoogaa khilaaf ku dhex maray yaa noo dhimanaa. Carradaanu nabad weeye, dadkeedu nabad weeye, bahashii waa dhammaynay. Ilaahay mahadiis. Adinkana waxaan rabnaa haddaadba noo timaadda inaan idinla sii rogmano oo aanu idinla sii gaarno ilaa iyo xaggee Banaadir dhexe iyo gobollada dhexe iyo bal bahasha inaan halkaas idinla sii hinqinaan rabnaa haddii Alla idmo.
Ilaa loo yacdo, ilaa loo yacdo.
Ilaa iyo caddo halkaa inaan usii wadno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax qaybsan iyo wax gaar loo eryoonayo ama beel ha noqdo ama qof ha noqdo ma jiro. Waxaanan fidinay oo martiqaadaan u fidinay cid kasta oo Soomaali hadday doonayso inay ka ganacsato, hadday doonayso inay safar ku marto, yaa open wey. Waxaan dhib u wadin waa lagu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Marka aad baad u mahadsan tahay, idinkuna aad baad u mahadsan tihiin. Caawana riwaayad baanu gelaynaa haddii Alla idmo, bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku soo bandhigi doonaan maaragtay heerka ay gaareen.
Insha Allah.
Annaga waxaan rabnaa inaan bulshada qaybaha koobneed oo dhan inaan dib u noolaynaan doonayna.
Aad iyo aad.
Fankii baa shaqeeya, koox baan samaynay, caawa aad arki doontaan haddii Alla idmo.
Waqtigaa shaqeeya.
Haa, isboortigii baa shaqeeya oo aad arkayseen dhismihiisii inuu socdo.
Waa ka mahad celinayna.
Ururadii bulshada oo dhan baanu dhisnay.
Dhallinyarada iyo haweenka
Haddana waxaan u samaynay dallad guud oo ururada bulshada oo dhan
hoos timaad.
Kulmis.
ay hoos yimaadaan oo kulmisa baan u samaynay. Marka insha Allah waxa weeyaan waxeenii burburay baan annagu daba joognaa, waa kabkabaynaa Ilaahay amarkiisa.
Intay nagu qaadataba. Marka waa idinku soo gaarsiin doonaaye. Marka aad baad u mahadsantihiin.